Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa kusoo dhawaataa warkeena qodobada aad ku daawan doontaan. Waxaa ugu mudan daawade Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ugu digay dowladda Damuljadiid in xilka qaadis ay ku sameyso taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Maxay taasi sababta u cuskaday inaan xilka laga qaadin da'yarkaas hogaaminaya ciidamada xoogga dalka ee guulaha xiriirka ka gaaraya cadowga Soomaaliya? Waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga helnaa daawade, waxaa ku daawan doontaan warkeenna. Waxaa sidoo kale oo warkeenna idinkugu soo gudbin doonaa daawade gulufkii ugu xooganaa oo lagu ciribtiraya Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafilay haddaba ka socdo qeybo kala dhaca gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waa idiin soo gudbin doonaa iyo ciidamada deegaanka Macmuusleyda oo guulihii ugu xooganaa khawaariijta Al-Shabaab ka gaaray saacadihii lasoo dhaafay. Xog ayaan kaga helnaa, warbixino dheeraada ayaan kaga helnaa iyo deegaanihii degmooyinka laga qabsaday waa idiin soo gudbin doonaa, waxaa ku daawan doontaan warkeena. Waxaa sidoo kale warkeena idinkugu soo gudbin doonaa xal waare ayaa laga gaaray khilaafkii ka taagnaa aqalka dowladda hoose ee Xamar iyo Caliyare Cali oo lagu qanciyo jaga cusub. Maxay tahay jagadaas? Iyo Damuljadiid oo beegsiga ka dhaaftay saaxiibadii nabadii nolol ee hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xog ayaan kaga helnaa, warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya. Halkaasi waa janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiya daawada subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawada si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Mahadsanid. Aan ku bilaawno daawade Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee qaranka, ayaa ka digay in xilka qaadis lagu sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku micneeyay xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka la mid tahay in guul la siiyey cadowga Soomaaliyeed ee khawaariijta Al-Shabaab, isagoo la micno dhigay in Odobaa uu yahay da'yar hogaamin kara ciidanka xoogga dalka, guulo la taaban karase saddexdii bilood ee ugu dambeysay kasoo gaaray khawaariijta Soomaaliyeed ee Al-Shabaab, kuwaasoo deegaanada degmooyin fara badan oo dhaca gobolada dhexe gacantooda laga saaray. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in nabadii nolol ay beegsi ay ku hayaan Damuljadiid, maadaama loo beegsanayase aaminaada darajada nabad nolol iyo sidoo kale fikradaasi, balse waxaa la eegaa keliya shaqada wanaagsan ee shakhsiga uu qabanayo iyo sida bulshadiisa iyo reerkiisa iyo qarankiisa uga adeegayo, taasoo la micnaha halyeeyga Soomaaliyeed in jegadiisa aan lagu colaadinin inuusan aragti Damuljadiid ahaan uusan qabin. Haatan iyo markii xukunka uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii Mey, si aada loo hadalhayay in xilka qaadis lagu sameyn karo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, taliyaha ciidamada booliiska Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar, taasoo si aad ah loo hadalhayay in xilka xayuubin iyo shaqo kaariyada isugu dari karo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse taladii ugu dambeysay ayaa durbe kasoo yeertay madaxweynihii jagada kaga horeeyey ee 23-kii May sanadka 2022 Villa Soomaaliya ee galkeeda Soomaaliyaba ku wareejiyey, taas oo ku aadan in uu aragti ku darsaday inaan la eryin qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaanba ciidamada qalabka sida, kaas oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la xasuusto kaalintiisa ku aadan dib u xoreynta deegaano fara badan oo ka dhaca gobolada dhexe lagana saaro khawaariijta Al-Shabaab. Sidoo kale waqti uu ahaa taliyaha ciidanka lugtase waxaa lagu xasuustaa guulihii xiriirka ahaa uu ka gaaray, isagoo intii ilaa ay Kismaayaba lugta kusoo maray, waa Muqdisho ilaa ay Kismaayo, taasoo guulo waaweyn kasoo hoyay. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana la micnaha tilaabadan inaan xilka qaadis lagu sameyn karin, maadaama Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalbaday codsaday, sidoo kale soo gudbiyey in aan la eryan karin da'yarkan dhaymanka ah ee xulka qaranka amba yidhaahdee xulkana usoo baxay, taasoo ah inuu difaaco nafsadiisana u huro siduu difaaci lahaa bulshadiisa. Isku socda duube, hadalhaynta ku aadan xilka qaadista ayaa saacadihii ugu dambeeyey si aad ah loo hadalhayay in wareegto kasoo bixi doonto haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay degmada Cadalle, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa, isagoo la rajeynay maalmaha soo aadan oo kusii sugnaado. Weli waxaad daawanaysaan warkeena, halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan like saar, share, qaybta hoose aragta haddii inoogu reeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan adigoo kale ah aanu helno. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Haddii aan eegno dhinaca kale se Xasan Sheekh Maxamuud Cadalle waxaa ku welinaya saaxiibadiisa ama kooxdiisa Damuljadiid, gaar ahaan reerkiisa Waceesle, sida xoguhu aan tibaaxeeno. Xasan.
Sidoo kale wuxuu ugu heesii sheegayaan Xasan Sheekh Maxamuud in beegs oo uu ku bilaabay reeraha kale ee kasoo horjeeday halkaasi ku sugan, iyadoo xasraad amni darro ay ka taagan tahay Cadalle, gaar ahaan degmada Warsheekh oo qiyaastii dhowr iyo 20 kilomitir Cadalle dhinaca bari kaga beegan ayaa la sheegayaa in ciidamo wacbuurin ah uu ka amar qaato Jenaraal Cusmaan Maxamuud Xaadole, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad, ay kasoo horjeedaan imaatankiisa. Sidoo kale guluf aada u xoogan oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka socda ayaa la sheegayaa qeybo badan oo kamid ah magaalooyinka Nuurdugle, Maxaa Siciid, Cadcadey iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle ahna Harta Abgal, ayaa sheegaya inuu kusoo dhexbaxay khilaafkan soo kala dhexgalay War Culus iyo sidoo kale Wacburan, kuwaas oo ka wada tirsan Abgal, sida xogta ay sii sheegayso. Tani waxay kuusii muujin kartaa Xasan Sheekh Maxamuud in si gaar ah uu soo dhaweystay xildhibaan Maxamed Cajiib iyo xildhibaan Yaasiin Faray oo iskurar yihiin, sida ay sheegayaan xogaha, iyo sidoo kale xildhibaan Xusul oo ahaa xildhibaankii ugu horeeyey kasoo horjeesta ciidamada deegaanka ee Macmuusleyda, kuna tilmaamay in la hubeynayo ciidamo beelo, dalkan uu gacanta u galay qabaa'il mar kale dibna loogu laabtay 1991kii, isagoo xumeynayay magaca Macmuusleyda iyo iska korqaadida argagixisada Al-Shabaab. Bal markaana qadar yar u adeega bulshada ah daawade.
Kitaabka Qur-aanka Kariimka waa dastuurka keliya ee aad la doonayo inuu adduunka uu ka shaqeeyo. Ma ka mid tahay dadka bartay Qur-aanka Kariimka? Haddiiba aanad ka mid ahayn, inta adduunka aad joogto ayaad fursad haysta aad ku barato. Haddiiba aad ka cabanayso inaad labada gelinbaad shaqayso, isla markaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Wakhti kastood haysato waxaad hab online ku baran karaysaa dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid a barashada culumta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada afkeenna Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Haddaba jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Al Iqra Qur-aan Online. Ballanteennu waa inaad ka faa'iidaysto isla markaana wax ka barato dugsiga Al Iqra Qur-aan Online.
Aan halkaasi kaga soo laabana qadarkaas yar adeega bulshada dhexdhexaad ayuu u ahaaye. Ugu dambeyntii daawade, haddii aan eegna se guluf ka dhan ah Al-Shabaab ama khawaariijtu ayaa ka socda deegaano kala qaybiyo gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Ugu horeynba aan ku horeyna Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gulufkaas oo in ka badan 24 saacadood qaatay, taasoo ciidamada deegaanka Xawaadle iyo sidoo kale ciidanka deegaanka ee ku kala sugan Ceeldheere, Buraale iyo Ceeldheere iyo sidoo kale deegaanka ama degmada Tardhe ee gobolka Hiiraan ay laba cirif kasoo qaadeen Al-Shabaab isku aruursanaya inta u dhexeysa Cadcadde iyo sidoo kale Ceeldheere Buraare, kuwaasoo u dhexeeya Tardhe iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Kadib markay xogtan heleen, waxay bilaabeen beegsiga iyagoo 24 saacadood ku dhowaad uu qaatay. Halkaasta khawaariijtu cashir ayaa loogu dhigay oo in ka badan 70 qofood ayaa loogu dilay, halka sodomeeyana nolosha lagu qabtay. Tobaneeyo qofood ayaa la sheegay inay baxsad ahaan loo dilay, kuwa kale saacagaha ayay wax ka dayeen, sida xogta aan ka helnay ciidamada deegaanka Macmuusleyda ah ee ku sugan deegaanadaasi dhaca xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay la wadaageen warqabadka Libaaxyada Geeska. Taa ayaa kuusii muujinayso in cashirka Al-Shabaab halkiisa laga sii wado, iyadoo ciidamada deegaanka gaar ahaan kuwa Xawaadle iyo ciidanka deegaanka Mudulood ee Abgaal Ismaan ay guulo la taaban kale ay ka gaareen, iyaga oo garabka helaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa Danab iyo Gorgor ee ku kala sugan halkaasi. Balse cashirkan ayaa sidoo kale kuu muuqanaya muuqaalo laga soo duubay deegaankaas Al-Shabaab lagu jiijiidayo bartamaha magaalada, qaarkood iyagoo madaxa ka Go'an amiirada amba hogaamiyada kooxihii dagaalka soo qaadayay ee halkaasi lagu baabiyey ayaa lagu wareejinayaa degmada Tardha ee gobolka Hiiraan. Cashiradu Al-Shabaab taxano ayuu kasii yahay gobolada dhexe, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasoo ah halka ugu badan haba ugu darnaatay gobolka Hiiraan. Cashiro lagu sii dhigaya Al-Shabaab iyadoo la barayo taariikhda Soomaaliya iyo waxay tahay halaagsi loogu dhigayo gobolada iyo deegaanadii degmooyinka dhaca dalkaba. Khawaariij beegsigoodu wuxuu soo bilowday Sebtembar bilowgeedii dabayaaqadii Agost, hadduu ah Nofembar gabagabadeedii waa uu sii laba jibaarmaya ilaa iyo Desembar amba sanadkan soo aadan. Muddaxileedka ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya in guud ahaanba dalka lagu sifeeyo khawaariijta Al-Shabaab. Guud ahaan waanaga intaa daawade war aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janaalkeena, sidoo kale muuqaalkan lexar shardha, qeybta hoose aragtaada inoogu reeb, waa inoo muhiim daawade si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Waa ku mahadsantaha daawade daawashada muuqaalkan. Kan kiisa xigaa noo balan ah, sidaas iyo amaana Allah, nabadgelya daawadayaal.